Waa xildhibaan Maxamed Abukar Jacfar, xildhibaan Jacfar baa mataqaana ayaa loo yaqaana. Waa ninkii Badbaado Qaran, waa halyeygii magaalada Muqdisho, waa ninkii aad garanayseen xilligii Farmaajo ka hor yimid, maanta ka hor imaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanku waa xanuunsan yahay, xaalad halis ah ayaa laga soo sheegaya. Xogaha qaar waxa ay sheegayaanba xildhibaanku in la sumeeyey. Hadda waxaa loola soo cararay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Muddo ayuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Haddaba xaalka xildhibaanka iyo arrinta laleeyahay waa la sumeeyey yaan insha Allah dul istaagi doonaa oo barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo si weyn arrimahan oola socday. Gooni oo kusoo dhaweynaya xildhibaan Jacfar, dadku inta badan aad bay u garanayaan, weliba wuxuu si xoog usoo shaacbaxay magaciisa xilligii Badbaado Qaran yuu soo shaacbaxay, dadka ay ogaadeen. Xildhibaanku maalinkaas mucaarad buu ahaa, maantana mucaarad wey. Weliba xilligaas isaga xildhibaan ma ahaynba.
Horta Bilaan waa mahadsan tahay. Maxamed Abubakar Jacfar waa run, waa nin wax badan kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. 1900 maxaa la yidhaha 98 waxay iska hor yimaadeen Maxamed Khayr Afrax oo asagoo ahaa ninkii ka weynaa oo la shaqaysan jiray ilaa 2000 meelahaas ay isku dhaceen.
Oo ninkan Qanyaro lasoo bilaabay.
Khayr la shaqayn jiray. Marka Daniile iyo meelahaas ay dadka ay u xoreysan tahay, weliba degmada Howlwadaag dadka ka arrimiyo. Nin kalaa jiri jira asagana la dhaho Farax Garam Garam oo dhintay. Nimankii ameena ugu xireen meel oo iskuiska Bakaara ka fariisan jiray.
Sax.
Marka raggaas rag isku xirna ahayd. Markii dambe Abubakar Maxamed Abubakar Jacfar wuu kasoo goostay. Dagaal ayaa ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Albarako. Anu markaas meeshaan ku sugnaa 2001-dii mise 2000 meelahaas adiga ahayd. Marka dagaalkaasi ninkana ciidamo badan lasoo goostay, wuu ka hoos baxa Khayra. Marka nin gooni u taagan uu noqday.
Sax.
Adi xilligaas wixii ka dambeeyey siyaasaddu iska galay, ciidamadu galay, wuxuu ku jiray ciidamadii maxaa la yidhaha militariga ayuu kamid noqday, nin sargaal oo noqday. Haddana waxaa wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Howlwadaag, mar kale guddoomiyaha degmada Daniel uu noqday, haddana mar kale waxaa waaye guddoomiyaha degmada Nilo haddana mar labaad noqday. Marka ninkan intaas markuu ku jiray, ugu dambeyntii wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sax.
Sidaa daraaddeed hadda wuxuu ahaa xildhibaan, waana nin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waqtigii la xiranayay oo Badbaado Qaran markaas ay imaanaysay, waa ninkii wuxuu ahaa wadadan dheer xirtay Maka Almukarama iyo Sayidka, ninkii ciidamada keenu ahaa oo halkaas ka xirtay oo sheegay Maxaa Cabdullahi Farmaajo dusfilada kasoo bixin, waqtigiisana waa dhamaaday, haddii uu kasoo bixi waayana dagaal ma dhici doono.
Sax.
Midda kale waa seediga Farmaajo.
Ko.
Waa Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo asaga iyo Xasan Cali Kheyre waa isku hayb, waxaana seedi u yihiin maxaa la Maxaa Cabdullahi Farmaajo.
Zaynab bay qaraabo dhow yihiin.
Seena bay qaraabo yihiin. Marka si markaa u fiiriso xildhibaanka waxaa la sheegay dhowr beri ka hor inuu xanuunsaday.
Sax.
Isbitaal Digfeer la geeyey, 3 habeen ayuu ku jiray. Kadibna baaritaankii way ku wareereen. Waxaa la ninka calooshaa barartay, xanuun daran oo calooshaa qabtay, waa lagu wareeray. Marka waxaa la ninkan sidiis kale u fiicnaa, 4 beri kahor u fiicnaa. Anaga marka xiriiro badan ehelka la sameynay, gabadha xaaskiisa Uganda joogto, mid Muqdisho joogta, midna Uganda. Tan Uganda joogto waxay sheegtay in odayga markii Nairobi la geeyay malaria keliya laga helay, laakiin waxooga wax soo baxaya odayga in la sumeeyey, oo ninkan maadaama marka hore Badbaado Qaran uu ku jiray, haddana Badbaado Qaran tuu la abaabulayo, Sheekh Shariifna isbuuc laba 2 isbuuc kahor la kulmay, waxyaaba la isku fiiriyey, la isku aadiyey.
uu la kulmay. Sax.
Marka waxaa leeyahay odayga waa lasoo sumeeyey, suntii ayaana caloosha kaga jirto oo si kimikala, marka xaaladiisu way daran tahay ayay leeyihiin.
Sax.
Marka magaalada Nairobi ayaa la geeyey, isbitaal ku jiraa, weliba isbitaal ku jira xataa dadka waa laga qariyey, laakiin waxaa u tagay Xasan Cali Kheyre isaga magaalada Nairobi ku sugan ayaa soo booqday, wuxuuna u rajeeyay xildhibaanka caafimaad, wuxuuna sheegay inuu xildhibaanku hadda uu hadlayo oo sidii hore uusan ahayn awal wax koo macmala.
Oo Kolley dhaqitaan badan maraya.
Haa, howlo badan uu maraya. Marka xildhibaanka haddii meeshan uu ka badbaado, kolba waxbuu fahmi karaa, waa nin siyaasi.
Waa uu silaalada doonaa kadib.
Howlo badanaa jiro. Marka Soomaaliya inta badan
Laakiin tuhum kalaa idana soo baxay oo leeyahay ba xitaa gabadha eelboorka haystay Xamda ayaa lagu tuhmayaa isaga uu qabay in lafteeda mataqaana shirqoolka ay qayb ay ka tahay, inkastoo aanan helin xaqiiq ku saabsan arrinta iyada.
Haddee waa dhici kartaa, laakiin de gabadha asaga oo qabo haddii ninkeeda disho maxay macno faa'iido waaye in la isweydiiyo waaye aa loo baahan yahay. Horta siyaasad markay meel ka Siyaasad markay meel ka jirto waxyaaba badan la isdaba mariyaa.
Siyaasadda waa isku dilaa.
Ninka horta dhaqaalo badan uu leeyahay, ma aha nin oo maanta hantiilo waay ninka, ganacsiyuu leeyahay, maxaa la dhahaa, guryuu leeyahay, daliil dhul badan uu ku leeyahay. Waa nin markaasi aad looga dambeeyey.
Markii badbaada la dooranayay, maxaa doorashada Soomaaliya dhacaysa ee xildhibaanada isugu tagaya baarlamaanka, waa kii keligiis asaga ka hortega markii ugu horreeyay.
Waa soo ciidamo tuu tegaa.
Ilaa 40 tiknika ku galaa yiri meesha. Wuxuu yidhi xildhibaanka meel ku hakada hana soo waca, annagaa soo gudbinayna. Marka ninkan siyaasadda aad uu saameyn ugu leeyahay xiriirka Sheekh Shariif iyo marka la yidhahdo mucaaradnimada Xasan Sheekh. Marka la yidhahdo Xasan Sheekh waa dhici kartaa inuu ninkan uu dhinac isaga leexiyo.
Inuusan dhaafiyo maadaama uu yahay dee quwad aan iska leexin karin.
Haa, aad iyo aad. Weli waxaa jirta xildhibaan kale ay qaraabo yihiin oo Faaiso Jeeta la yidhahdo oo iyadana
Oo iyadana sidoo kale dhuun laf dhuun gashay ku noqotay Xasan.
ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay. Marka xildhibaanadu meel hortimooda dhinac uma xirmaan. Qaarkood waxaa lagu wadaa inay Etoobiya la shaqeeyaan, qaarkood waxaa lagu wadaa inay siyaasadii siyaasiyiinta mucaaradka la shaqeeyaan.
Aada weyn.
Hadda Jacfar oo kale shalay wuxuu diidanaa Farmaajo, maantana Xasan Sheekh oo diidan yahay. Maxaa dilaa Farmaajo keliya ma ahayn, hadda waxaa la dhahaa ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur sidoo kale shalay Farmaajo diidanaa, haddana Xasan Sheekh.
Maantana uu ka wabaasan yahay.
Marka waxaa malaysaa ninka siyaasiga markuu asaga qof dantiisa haayo ama qofka asaga xil keeni karo markuu joogo inuu ammaanayo ama kuu soo dhaweynayo. Markii qof asaga oo rabaan uusan, hadda Jacfar oo kale waxaa la xijinayaa Xasan Cali Kheyre inuu la doonayo inuu xil ama madaxweyne oo qabto. Marka waxaa is leeyahay arrintu siyaasaddu way ka weyn tahay, siyaasaduna waxaa waaye meel baa la isla gediyaa. Marka Jacfar Ilaaha caafiyo, waa nin xildhibaan, waa nin saameyn kule Soomaalida dhexdeeda, waana nin laga yaqaano magaalada Muqdisho qaabka markaasi wax u maro.
Laakiin arrintan haddii hadda ay caddaato oo markaad uu soo baxo uu yaraa waa la isumeeyey oo cidda sumaysa laftiisa kolley meesha wax ka soo raacay isaga waa nin weyn uu garanayaay. Soomaali waxay dhahaa kor wayo oo indho oo hadhow uu dowladda ku eedeeyo. So marka iyadan ma soo baxayo waxyaabihii la dhihi jiray Xasan Sheekh qofka is qabtaan waa khaarijiyaan.
Waa saas horta siyaasadda waa dhib badan tahay, moogtahay. Hadda ka hor nin oo isagana qaraabay ahaayeen oo Caftaax Shawi Abiis Ibraahim Cumar Sabriye Shawina la dhihi jiro oo ka ahaan jira gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Muqdisho ka ahaan jira, qarax lagula egtay degmada, maxaa la yidhahdaa, degmada Wardhiigley. Kadibna qaraxii ayaa Nairobi loo keenay, dhaawacii markuu Nairobi oo dhaawacii kasoo kacay waxaa la sheegay in odaga la sumeeyey, caano sun lagu daray.
Ko.
Isagoo dhaawaci kasoo kacay, waa fiicana, Muqdisho kusoo laabana dhahayo ayaa wuxuu hadlay. Waxaa la yidhi, wuxuu sheegay, aniga waxtaa waa dhegeystay codkiisa markaas, wuxuu dhahayay Soomaaliya dadka joogo haddii maanta nin shiiqa oo wadaada loo keeno oo la yidhi shiiqana madaxweyne idin noqonayo, ma rabaan uu yidhi.
Ha.
Marka wuxuu yidhi saas khudbad saas oo dheer markuu jeediyey oo yidhi Soomaalida meel u socoto lama garanayo. Kadib waxaa la yidhi odaygii si kaloo assassination ah ayaa caanaha lagu wixii tartiibkiisu iska
Yaa lagu dilay maadaama uu ka badbaaday tii hore, tan dambaa marka yaa.
oo ka badbaada. Haa, marka inta badan waxaa waye waxaan waa iska siyaasad, siyaasadduna way dhib badan tahay. Ninka siyaasigana inuu wax dilo asaga soo wax u noqdo ayuu markaas raadiyaa. Marka haddii arrintan caddaato oo in ninkan la sumeeyey ay noqoto, dowladda federaalka Soomaaliya facshar ayay ku noqonaysaa. Madaxweynaha iyo wasaaraha weliba ceeb weyn ayay la kulmi doonaan, sababtoo nin xildhibaan la sumeeyey waxyaabaha ee markaas halista keenayo ay noqonaysaa, weliba ceebta iyo facshirka adduunka dhalin doona ay noqon doontaa.
Yay noqonaysaa. Waa mahadsan tahay Gooniyow. Daawada intaas muuqaalka kusoo afmeerinaa. Wixii xog ah oo kasoo kororo xildhibaanka iyo xanuunkiisa halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.